Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Tani waa Southern Media Corporation. Xaaladda Iiraan ayaa ka sii dartay ee gobolka Bariga Dhexe. Madaxweynaha dowladda Maraykanka oo shirkii Kanada ka soo noqday si lama filaan ah, sidii la filayay go'aan inuu qaadanayo waa la rajaynayay. 24 saacadood ayuu Iiraan u qabtay in ay isku soo dhiibto. Arrintaasi waxaanu ka waraysan doonnaa qabiirkeenna ee Cornel Shariif oo hadda qadka si toosa ugu jira. Cornel Shariif, ma arkayse xaaladda adduunku way isbeddeshay. Donald Trump 24 saacadood ayuu u qabtay Iiraan, markii horena 60 beri bay ahayd. Sidee wax u jiraan? Bal ma arkayse macnihii hubka iyo diyaaradaha loo daabulay Maraykanka uu daabulayo maxay ahaayeen? Hadda xaaladdu xaggee maraysaa?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aadaan idiin salaamay horta. Donald Trump saakay markuu kasoo dhaqaajiyey shirkii oo lagu jiro G7kii iyo waraysi dhiibay, waraysigaasoo leeyahay waxa waaye daraa shalay waxaan dhahay tiri Iiraan Tahraan ha laga kala cararo, annaga waxaan soo wadno ma ogi, laakiin hadda wuxuu yidhi waxaan qiimeyn ku samayn doonaa markaan Washington tago arrimaha waxaan ka samayn lahayn Iiraan iyo dhibaatada jirta. Ma gali doonaa, ma gali doono, haddaa wax qiimeynaan la suubinaa markaan la fadhiisto golaha wadatashiga qaranka. Marka uu haddeer Washington yimid, dabcan wadatashiga qaranka waxaa loo geeyey qiimeynta Israa'iil waxay samaysay, meeshay marayso arrinta siday tahay. Erey oo yiri aa jira Israa'iilna ay ka faa'iidaysatay ama xulafada Israa'iilba inay jirto oo uu Trump yiri haddii ay Iiraan taabato nin ka mid ah muwaadiniintayda annaga waa soo gelaynaa. Israa'iil waa ka faa'iidaystay arrintaas. Waa laga yaabaa Israa'iilna ay operation ku samayso inay disho muwaadiniin Khaliijka iyo meelahan jooga Maraykan ah oo Iiraan loo saaro. Tan kale waxa waaye muwaadiniin Maraykan badanaa jooga oo askarta ku jira oo baasaboorro wata oo u horeeyeen Benjamin Netanyahu. Muwaadiniintaas xeeraa qabanayo oo xeerka ah dhulka hoyme ay daafacayeen, laakiin waraaqaha Maraykanka ay haystaan waa meesheeda, Faransiiska ay haystaan waa meesheeda. Laakiin markay askar yihiin ama meesha ku dagaalamayeen, senior ay yihiin, sida Benjamin Netanyahu, Azar, wax kuwa badanaa jira oo jinsiya Maraykan haysta oo meesha ku dhashtay. Marka arrinkaasi wuxuu abuuray khalkhal. Tan labaad waxay noqotay hadda say u fadhiyeen oo isaga madaxweyne ku-xigeenkiisii, ergeygiisii, xildhibaano qaar ka mid ah labada dhinacba waxaa laysla meel dhigay maxaa laga samaynaa, waa lagu kala jaba arrinta runtii. Laakiin Trump laba shay la hordhigay. Waa midoo in dagaalkan uusan ahayn dagaal America hooseeye, aanan annaga shaqo ku lahayn, oo haddii aan galno consequencegiisa aanan xamali karin. Waa sidaa tiri afkaale ka tiri, dagaal kastoo America dan ugu jirin ma gelayno. Tan labaada la hordhigana waxay noqotay waa in maanta Iiraan maanta maalinay ka dabacsan tahay ama ka jilcan tahay ma laha. Haddii aad hadda dagaalka joojiso, dadka lobbyga oo AIPAC Israa'iil raacsan iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo markii loo keenaaday sawirada Israa'iil waxay qabatay oo dhan oo la tusay wax dhan, inay maanta Iiraan maalinay ka sahlan tahay oo la baabi'i kara aysan jirin. Marka labada option waa miisaameen. Optionka waxaa la qaatay ee dhahayo in maanta Iiraan haddii laga joojiyo dagaalkan hadda ay joojiso, siday dowladaha Yurub leeyihiin, wala hadal dambe hala furo oo labada dhinac ha isxadidaan oo yaan lagu fogaanin meeshan, ay noqon karto fursad Iiraan ay ku hesho hub kale u yimaada ama ay dib isku habeyn isku samayso oo waxayda soo samayso. Wel markii arrinta ay saa arrinta socoto ya waxaa dhacday Iiraan sawaariikh ay ku rideen. Hadda haddeer intuu Trump hadlin, sawaariikhay waxay ku tureen Israa'iil ayagoo ku dhawaaday Dimona, Beersabac, Saxraa Annaqab iyo Dimona waa isku agyaalan. Israa'iilna waa dowlad yar, inta badanna dhulka saddex meel laba meel waa bases, military base, intelligence base and atomic bases. Meesha ugu khatarsanay ku dhawaatay sawaariikhda Iiraan hadda inay wax gaarsiiso weli mala soo sheegin in kale. Dimonana waxa waaye meesha uu yaallo nuclearka Iiraan, nuclearka Israa'iil aan dhahe. Markuu arrintan hadda telefisyoonka uu ka arkay inay dadkan wax tuureen, Donald Trump ereyga u horreeya soo dhiibo wuxuu ahay amar wuxuu bixiyey F-15, F-16, F-12, F-35 wixii yaalla Khaliijka inay kusoo dhawaadaan meelaha dhan jiraa Africa iyo dhulkaas wixii jiro dhan iyo Aasiya inay kusoo dhawaadaan Khaliijka. Ko laba, waxaa la tusiyey murshidka Iiraan, guideka ama odayga Cali Khamenei, meeshaanoo ku jiraa la yidhi hadda waa dili karnaa, adaa naga celis shalib waa dili lahayn. Taas macnaheeda waxa waaye systemka dhan aan dabaroogi karnaa. Marka dagaal oo jiranne dhibaatada waxa waaye Israel waxay ku ilaa hadda kusii socoto waxa waaye saddex jabhadaa la fiiraa dagaal markuu jiro. Waa jabhadda koowaad shacabka Israa'iil, jabha daakhiliya la dhahaa, jabhada gudaha marba adduunka markay dagaal dhacayaan. Waa jabhadda labaad waa mucaaradka. Waa jabhada saddexaad golaha fulinta, ra'iisul wasaaraha iyo ciidamada oo go'aanka iskale, madaxweyne waxba kama aha Israa'iil. Saddexdaas jabhad isku gacanay noqdeen. Ay u horeyso jabhadda ugu weyn waxa waaye jabhadda gudaha. Gudaha Israa'iil oo dhan 15-ka sano lasoo dhaafayay waxaa maskaxdooda laga buuxiyey inay arrinta Israa'iil in la rabo in laga tirtiro wujuudka. Haddii idinka nala tirtiro noloshan aad haysatiin oo high quality eh meelaad ka helaysiin male, hadda iyo qaxooti aa noqonaysiin. Markii shacabkii gacan saaray la noqdeen iyadoo la ilowsiiyey kuwii oo Gaza lagu haystay oo hadda loo jeediyey dhibaatada ka fog ay ka imaan karta Gaza. Waxay noqon kartaa 52 qof baan fiirinaya, 55 qof ama 100 qof, mise 10-kaa malyan la rabaa in adduunka laga tirtiro. Shacabkii waxay ku ayideen dowladdii, waana meesha ay xoog ka heshay dowladda iyo militariga oo ah in dagaalkan ay sii wadaan aan la joojinin. Waa meesha xoog mar kasta waxa waaye xukuumad kasta waxay xoog ku leedahay shacabkeeda. Shacabkiyaa garab joogsaday, mucaaradkana gacan saaray la noqdeen Benjamin Netanyahu iyagoo isdiidan. Marka saddexdii jabhad halay noqdeen. Saddexdii jabhad markay hal yihiinna, Maraykanka waxa uu arkay inay saddexda jabhad midaysan yihiin, ay ka midaysan yihiin dagaalkan, ayna ku soo socoto tirtirid Israa'iil ah. Well, markii arrintaas dhacday iyo sawaariikhda hadda ay tuurtay ay Dimona ku dhowaatay, automatica odayga wuxuu qabsaday muxuu ahaa press conference. Press conference wuxuu ku sheegay tan u horreysa, wuxuu yidhi Khamenei aan la hadla, Khamenei waa ku jeedaa jir xag meeshaa fadhisid, hadda waa ku dili karnaa laakiin ma rabno, macnaha ma rabno inaan hadda ku dilno, macnaha hadda inaan ku dilno ma rabno. Macnaheeda waxay tahay naftaada badbaadi, kuwan aad u talisidna la hadal, dagaalka ha joojiyaan. Waynan ahayn adna waa ku dilaynaa waana soo gelaynaa oo diyaaradihii F-15, 12 iyo maxay ahaydeen 35 plus wuxuu wacay F5 iyo B-52 iyo B5, B-52 iyo B5, labada ugu waaweyn waay ee duleelin kara labada Natanz iyo maxay ahaydeen meesha kale oo yaallay hubka nuclearka oo Iran. Saddex, wax la dhahayo diblomaasiya ma jirto yidhaah. Daqiiqadan wixii ka bilaabo Iran alternative dhan ma laha. Xabadda waa inay joojisaa kow, kan labaadna waa inay shuruud la'aan u timaadaa iyadoo taqaana teleefonkayga ila soo hadli karto, meeshaasaan fadhiisanaynaa, waana kan aboowo walaalow Trump naga qabo, naga jooji waxaan. Marka arrinta waa kulushaa haddii B-52 iyo B5 ay meesha yimaadaan, ma dhacaysaa Iran in la masaxo? Waayo maanta waxay Israa'iil ka dhaadhicisay ama la tusay Maraykanka uuna ku garwaaqsaday in haddii maanta xaaladda ay ku jirto Iiraan aanan masaxi karin, maanta aan ka faa'iidaysan waynin, weligeyna dambe Iiraan waa nagu soo laba kaclaynaysaa oo meel lagu kala baxa ma laha. Jiritaankeenna, macnaha jiritaankeena maahee, jiritaanka Maraykanka naftiisa ee joogistiisa Khaliijka iyo Bariga Dhexe iyo baseska uu ku leeyahay meelahaan oo dhan yaa khatar ku sugan, leanna waxa waa argagax badanaa imaanayso oo Ciraaq, Libnaan, Suuriya, Sacuudiga qaarka ay qabaan, wax oo dhanna isku imaanaya, waxaa bilaabanayso qaraxyo. Marka Donald Trump wuxuu garaawsaday arrimahaas waana soo tuuriyey, warkiisa waa cad yahay. Iiraan waa inay timaadaa hasiri shuruud la'aan wadahadal hadday nabad rabto oo Khamenei nabad rabo. Waynan ahayn wixii ka yimaada idinkaa ka jawaabaysin ilaa berri waxaa qabtiin siri saacaddan oo kale ah. Haddii aad saaruukh dambena tuurtiin, u fiirsiya, Maaha keliya ceasefire hal dhinace, istislaam idinkoo isu soo dhiibay laba ah, saddex inaad timaadaan warqadan aan nii hordhigo, condition la'aan, hore ka siixa, hore ka socda, nolol fiicana helaysiin. Dhibaatada Iiraan haysta marka maxay tahay? Waxa waaye Iiraantii waxa waaye waa afar qolo waxa is haysta Iiraan. Dhibaatada hadda haysta waxa waaye nimankan Farisiyiinta xaqiraadda ay ku han jireen Baluujiga, Kurdiga iyo Adariga iyo Ahwaasiyiinta. Dadka marka gudaha ka shaqeeyey ay abuurtay 15-kan sano abuureysay maxay ahaydeen Israel oo weli gudaha ku jira, oona ka mid ah ciidanka, ka mid ah khubarada jaasuusi, ka mid ah Iiraan. Marka gudaheeda ay ku abuuran tahay khalkhal. Marka dadka oo malsii buuxiy waa Ahwaasiyiinta oo Carabta ah, Balushiga oo ayagana Bakistan iyo Iiraan dega, Bulushistan la dhahaa, dhul gaaray leeyihiinbo, Adariyiinta iyo Kurdiga. Afartaas qolana waxa waaye waxaa lagu hayay itihaad oo Farisiinta ay itihaad ku subi jireen oo Farisiinta superiority ku jirtay. Marka hadda Qatar iyo Turkiya wadahadal uu fadhiyaa, iyagana maxay ka heli doonaan? Arrintan waa sii karkartay. Waxaa aga sii daray Faransiiska oo hadaayo yidhi Israa'iil. Faransiisku markuu hadlana waa sii qooqlaa oo Trump ay ka hadagtahay. Faransiisku wuxuu yidhi hadaayo annaga dagaalkan shaqo ma ku lehin, mana la gelayno, Israa'iilna khaladay u weerartay, waa inaa labada dhinac ay fadhiistaan si deg deg dagaalkan loo joojiyaa. Automatica waxaa ka daba yimid digniimahan isdaba dhaafaayo oo Trump. Mar hadduu B5 iyo B-52 soo kiciyana, macnaha Iiraan ma aqaan wuxuu ku dhici doono ee siday noqon doonto. Lan hadde Israa'iil oo laga xoog badiyo, macnaha waxay tahay haymanada Maraykanka yaa dhammaanayso. Meeshaana waxaa la qorsheeyey waxa waaye Israa'iil inay ka taliso Carab dhan u taliso iyo Aasiyada Bari sida Bakistan, nus Turkiya ah, nus Rusia ah, adi si you name it, Israa'iil ila Geeska Afrika, Soomaaliya, inay Israa'iil ka wada taliso meeshaas dhan oo madaxweynaha uu noqdo Netanyahu.
Cornele, ee shirkii G7 ee Kanada ka socday, madaxweynaha Maraykanka sababtuu uga soo tegey, hal maalin keliya uu u joogay, ma waxay ahayd, ma arkaysaa, arrintan Iiraan?
Maya, Iiraan dan oo ka gali mala. Arrinta u tagi Maraykanka waxay ahayd in, waana ka hadlayaas, in dowladaha Yurub oo la saxiixdo arrimaha dhaqaalaha, cashuurihii iyo waxaan inay ka hadlaan. Wax kaloo ka hadli mara shirkadaha daawooyinka Yurub ee Maraykanka leeyahay in lasoo raro, shirkadaha oo Maraykanka xagga wax ku suubay in lasoo raro. Intaas markay isku afgaran waayeenna, waaba kasoo tegay nacnacdan oo Iiraan iyo Israa'iil markii la galine oo arkay dadka inay dhexdhexaad inay noqdaan rabaan. Nacnacdaas dhagihiisa waa qaban way, saaka waa iskaga toosnay meesha.
Marka shirkii Kanada wuu fashilmay miya, G7?
Wax ma ka jiro, wax ma ka jiro, wax go'aan lagu gaari ma laha. Warqaday soo saaraan Donald may khusaysa Iiraan.
Laakiin Donald Trump shirkaasi markuu ka tegay ee Maraykanku aaday, way ka niyad jabeen, mana filaynin inuu ka tagaayo Trump. Hadda ma arkaysa macnihii haddii 48, 24 saacadood Iiraan uu qabtay oo isu soo dhiiba uu yidhi, hadday isu soo dhiibi weydo maxaa dhacaya?
Wax buu ku yidhi choice kale, akhtiyaar kale ma lihidinba. Hadda hadduu mar B-52 iyo B2 ay B5 soo kiciyey, macnaha Fordo meesha la leeyahay, Fordo meesha ugu weyn oo uraniumka yaalla iyo Natanz, labadaas meel inuu ku dhufto wax kale agama baahna. Ayaga Israa'iil wax kale agama baahnin. Marka hore iskala ku falleedayihin, laakiin Israa'iil Qaaba Hussein markay gashay ee sawaariikh loo geeyey ilaa maanta la gaaray galabtaan intuusan Trump hadlin oo Dimona la gaarsiiyey iyo Naqab, Desert of Naqab ay dhahaan, iyo la gaaray meesha maalmahana dhan la garaacayay muasasooyinkeeda oo amniga ah. Marka nafay isbadan Israa'iil. Donald Trump waxaa la hordhigay maabka ah haddii nimankan ay saddex markay hadda khatada waxay ahayd saddexda beri soo socoto siday ku dhammaantahay, sida Iiraan ay waraysi siiyey wasiirkeeda amniga ama kan oo afhayeenka oo xarsal jamhuuriga ah, saddexda beri oo soo socoto yidhi wax badanaa isbedeli doona. Ma fahmaysaa? Marka Iiraan iyo Israa'iil waxay cayaarayeen laba dheel.
Americana hadda fahmay, Israa'iilna hadday fahamtay. Labada dheel waxay ahayd, Israa'iil waxaa fikirkeeda ahaa kuwan sawaariikhda ka dhameey, waxay soo tuuri karaan soo tuuraan, laanna waxay iska dhaadhiciyeen 50% meelahay sawaariikhda kasoo tuuraayeen waa baabi'in, America ka dhaadhiciyeen. Americana aamiin oo dhahay. Iiraanna qunyar socod waayo. Iiraan waxaa lagu yaqaanaa hal kaarbeeday waxay suubinaysaa 10 sano, lacag badana lagu gadaa. Iiraan kaarbeedkeeda waa taqaanaa adduunka dhan, waa dad sawir badan oo qunyar socod. Iiraanna waxay ku fikiraysay shan tuur, 10 tuur, lix tuur, 15 tuur, ha ka dhammaadaan madaxyada ka hortaga oo Iron Domekan iyo THAADkan Maraykanka iyo Patriotka, leanna lacag badan ay joogaan madaxyadaas oo laga hortagayo sawaariikhda. Koltembo maanta Israa'iil dadkeeda waxay u sheegtay ma jirta yidhi haddii oo wiishka yeero 30 daqiiqa gudahooda kusoo xorooda, wakti badan ma hayna yidhin, geedahana waa dhaqsi badan yihiin. Meeshii 30 daqiiqa ahayd 10 daqiiqa ninka soo xaroowa hadduu dhintaasaa iskugu sababay. Khataray muujisay taas shacabweynaha oo Israa'iil. Waxaa loo sheegay awal waxaa la siin jiray laba saddexda maalin lasoo dhaafay in 30 daqiiqa gudahooda, hadda mayaa la yidhi 10 daqiiqa gudahooda ninkii soo xareyn waa wixii gaaraasaa isgaarsiin express, yani kasoo kala carara, macnaha wakti ay soo gaari karaan oo sax ay ma hayno, waana nagu yar yihiin madaxdii ka hortagayay oo sawaariikh badan oo waxaa jira iska lugeeya ama lugeeyaal ah sida annagoo kale ah iyo drones iska lugeeyaal ah aan hadaf lahayn, hooshooda dhan ay tahay meelay u socdaan aan la ogeyn, khalkhal. Laakiin kuwa saxa ah meeshay rabaan ay gaarayeen, waana arkeen Israa'iil in la gaarsiiyey meelaha qaarkood. Marka shacabka waxay u sheegeen in 10 minute fiiq hadday yeerto firimbiga yeera hore kasoo carara soo wada gala. Awal nus saaca la siin jiray biyo ay wax ka soo qaataan guryahooda soo cararaan, hadda mayaa la yidhi 10 daqiiqa. Sheekada waa isbadisay, sawaariikhda waxay nagu samaynay surprise aan ka filanaynin timeka ay kusoo gaarayaan. That's why aa keentay hadda Maraykanka inuu yidhaaho, wuxuu dhihi jiray asaga waxay ahayd Trump wuxuu ahaa hadalhayntiisu waxay ahayd dagaal kastoo America shaqa ku lahayn annaga waa kasoo guurayna, Afrika ha noqoto, Aasiya ha noqoto, Carab ha noqoto. Waa too soo raray ciidamadiisa dhan oo Afghanistan iyo waxaan oo uu yidhi oona joojiyey maalgelinta lagu samaynayay. Laakiin hadda markii la yidhi nin hoosaana ku hadli jirto dagaal kastoo Maraykanka khusaynin askarteenna ma ku dhimanayso, maxaa degdegaan hadda oo Israa'iil oo ula faragelinaysa? Waa ka boodi. Wuxuu dhegaystay sheekada Israa'iil oo ah jiritaankeena khatar ku jira iyo waxaa la dili karaa muwaatiniintaada oo dhulkan Carabtan iska jooga. Hadhowdina waxa waaye haddii aan hadda dagaalka joojin oo muwaatiniin la dilo ay dadkaana isoo kabaan, dhibaataa imaanayso. Marka Shiineeska iyo Ruushka iyo hadda waxay yidheen wax safaaradaheena joogo dhan soo xira, ka soo baxa Israa'iil iyo Iiraanba. Waa arrin khatar ah. Shiineeska hadda ay ku dhawaaqeen.
Guddiga amniga qaranka Maraykanka markuu la fariistay madaxweyne Donald Trump way ka diideen miya in macnihii weerar lagu qaado Iiraan, Maraykanka inuu galo?
Qaaraa diiday, qaaraa diiday, laakiin mushkilada waxay noqotay Israa'iila waxay ka dhaadhicisay ama sida caqliga laga xada ama barkey kuwo badanaa Yuhuud eemaana Congress ku jira iyo AIPAC oo awood leh, waxaa laga dhaadhiciyay askar ma kaaga baahanay annaga, wax kale ma kaaga baahan yihiin, B5, B-52 labadaas Fordo iyo Natanz ku dhufo, annaga ma haysano hubka aan ku dulayno, howsha inta kale annagaa dhamaystiranayno, adigu hubkaan un baabi'i. Iiraan yaa la maqlin hubay haysataa, ka bacdi aan Bakistan usoo wada jeesano, ka bacdi aan aragno Turkiga
Laakiin haddii Maraykanka macnihii uu duqeeyo nuclearka meesha uu yaallo, soo lagama yaabo radiationka macnihii in dhibaato ay ka dhalato?
Tan hadda ay Khaliijka ayagana soo qoreen ay ka hadlooyeen, hadda ay u fadhiyaan maxaa la dhahaa Gulf, maxaa la dhahaa GCC, maxaa la dhahaa dowladaha Khaliijka ay ka hadlooyaan iyo dowladaha jiiraanka. Waxay hadda Qatar iyo khayladhaan ku haayaan. Qatar Turkiga u khayladhaamisay, waxay u khayladhaamisay Ruushka, Sacuudiga saas oo kale. Dhibaatada radiationkan kuu sheegaa, masaafada isku jiraan Fordo iyo maxay Natanz, meesha ugu dheer, masaafada ugu dheer ee jirta waxay tahay waa 600 kilometer. Waa Sacuudi Carabiya meesha ugu dheer, mantiqa sharqiya iyo Abu Dhabi. Radiationkana wuxuu faafaa ilaa 1500 kilometer.
Mantiqada dhan waxay noqon doontaa markaas mantiqo saamayn ku yeelata radiationka soo faafa. Iska dhaaf Kuwait oo 400 oo 120 iyo 200 kilomitr u jirta iyo Baxrayn iyo oo saasaaran yihiin. Dhibaatada jirta waxay tahay marka Sacuudiga oo dhan waxaa joogo tababarka militariga iyo sirdoonkooda iyo kulle ah Bakistan. Imaaraadka o dhanna waxaa joogo tababarkooda iyo tujaartooda iyo Farisiyiin iyo Hindi, khaasatan Dubai. Dadkan la geeyey dhanne jawaasiista iyo hubkan loo raray Iiraan kulli Imaaraadka laga qaaday, kulli Dubaya laga gudbinayo. Kuwa meesha ka suubinayo Iiraan meesha laga galay waa gudaha Iiraan, gudaha loo geliyay askar badan 15 sanaa la shaqaysanayo ay hurdaayeen. Marka haddeer hadday oo radiationkan faraha ka baxo, yani waxay saamayn ku yeelan kartaa xataa baseska Maraykanka iyo shirkadaha Maraykanka oo wadamada jooga iyo askarta Maraykanka. Waa in ay sii sameeyaan radiationka wixii afuufi lahaa, dawooyin laaga hortagi lahaa. Waa og tahay tii oo Chernobyl-kii Ruushka meeqa sanay qaadatay si biyaha laaga nadiifiyo. Marka waxbaa isku dhex jira, laakiin arrintan tallaabadan deg dega ee Donald Trump oo hadda ku dhawaaqay waa arrin cajiiba. Haddii ay diido odayga waa dili doonaan. Horta odayga hadday dilaan, macnaha nidaamkaa la dabaroga oo Iiraan, nidaamka la dabaroga Iiraanna consequencega mushkilada maha mataqaana adiga taariikh dagaalada aad haddii aad akhriso dagaalada Israa'iil iyo Maraykankaba waa dagaalo cagajugleyn iyo xoog ah iyo ka fikira momentiga ay taagan yihiin, laakiin aanan ka fikirin next day maxay noqon kartaa. Waana tan ay ku fashilmaan meelaha ay tagaan. Ayaga dagaalkii ay galaan, rabshay galaan, waxay burburiyaan. Next day marka waxay kusoo aruuriyaan dowladaha dhibka lagu sameeyey iyo xulafadooda sida Talyaaniga, Ingiriiska, waxaan oo dhan ay next day la wadaagaan. Laakiin hadda ma la wadaagaan dhibaatada ay geysanayaan. Mushkiladuna waxay tahay kuwaasi xor ma aha, kuwaasi addoommo ah. Reer galbeedkii dhan addoommo waaye. Annaga maxaa naga rabtaa carab iyo maxaa ka sheegaysaa? Ha noqoto nimankaan ha noqdaan, kuwaan ha noqdaan, kuwaan ha noqdaan, Jarmal ha noqoto, Faransiis ha noqdo, Ingiriis ha noqdo, Sweden iska dhaaf, Scandinavia meel iska dhig, Talyaanigii iyo Jarmalkii waxaan oo dhanba ha noqdaan, waxay rabaan ha noqdaan, addoomo Maraykanka hoos fadhiya waaye. Hadda u fiirsa ninkan hadda Grossi la leeyahay waxaa lagu bedelayaa muxuu ahaa kan hadda UN kaas magaciisa Guterres. That's why oo daraad u yiri Iiraan waa haysataa hubkaas, booskaasaa loo ballan qaaday. Macnaha taas waxaad ka arki kartaa inuu Maraykanka asaga ka taliyo, UN-ka wax la yidhaha aysan jirinba. Grossi la wada hadda booskaas in la geeyo, Guterres afkiisa dheeraada in la bedelo.
Waay Cornele, hadduu yidhi madaxweyne Trump Iiraan hal gantaal ma soo tuuri karto, hadduu u goodiyey Iiraan hadday gantaal tuurto, goodigaasi kadib muxuu samaynayaa Donald Trump?
Hadda waxa keliya u bannaan waxa waaye, yani meeshaan cirkay ka dagaalami karaan keliya, iyaga dhul ma soo gali karaan. Iiraan maxaa u qarsan ma ogayaan. Mufaaja'a ku dhici doonta, waxay filwama ku dhici doonta Maraykanka, t oo Jabaanka oo Pearl Harbor iyo Vietnam ku dhici doonto, aniga ma ogi. Iiraan iyadaba hadda waa goodinaysaa, Iiraan waa goodinaysaa.
Waay.
Soo socotay.
Isla goodigaasaan rabaa. Iiraan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump markuu 24 saacadood uu qabtay, islamarkaana uu yidhi xabad sooma tuuri kartaan, iyadu maxay dhahday? Haye may dhahday? Ma aamustay kadib hadalkii Trump?
Hadday goodinaysaa, hadday goodinaysaa.
Maxay leedahay iyadu? Iyadu maxay leedahay?
Xayfa iyo meelaha ku dhow shacabka Israa'iil ha ka dhaqaaqaan, si xunaan u ciqaabi doonaa. Macnaha ma joogsanayo waaye.
Marka Trump, madaxweyne Trump markuu yidhi hal xabad sooma tuuri karto kadibay iyaduna leedahay warkaasi miya?
Hadday dhahdiba waxaan ugu digaynaa dadka degan Yafa, Tel Aviv, Dimona, maxay ahaydeen, Kiryat Shmona, waxaas degan dhan waxaan ugu digaynaa annaga dhibaatada idin gaarto dowladdiina idin geysatay. Macnaha waxaan soo tuuri doonaa waaye, jawaabaa la siina waaye ninkan Donald Trump.
Haddii nalaga dilana madaxdeenna, annaga madax halkii ninba 10 reserve aan haynaa oo booskiisa xeri karo. Haddii hal sarna laga dhuftana oo talis ciidan ama waxa 10 meel kalaan sii samaysanay. Marka meeshan ma aqaan, marba haddii Ruushka iyo Chineeska iyo ay yireen annaga ha soo baxaan, ay soo rareen dadkooda, nimanka Israa'iilna ay dooniya yar ugu sii ordooyaan, shacabka dooniya yar ay korooyaan dhul kun oo dollar, Qubrus ay usii ordooyaan. Markay arrintaas dhacday, Israa'iil hadda waxay tiri hal diyaarad oo Alcaaliya la dhahaa, Alia Israel Airlines, hal diyaarad kici karta ma lahayd, ka kici karta Cyprus ma ka kici karto, Greekna ma ka kici karto, Washington ma ka kici karto. Hal diyaar madani oo dhoofi karta ma laha oo dad qaadi karta. Waxbaa iskhasaaya. Laakiin Iiraan hadday goodinaysaa, waa ka hadda soo qortay.
Way marka Cornele, Iiraan marka iyadu haddaad qiimayso, maxaa u qarsan bay kula tahay marka haddaysan isdhiibaynin? Horta ma isdhiibi doontaa ra'yigaaga mise isma dhiibi doonto? Maxay kula tahay adiga?
Isdhiibitaanka Iiraan wuxuu ku xiran yahay actionka oo sameeya Maraykanka. Waana lan hadaayow adii 3 saacadood ka hor nin weriye Iiraani ah oo hadlaayay yaa wuxuu yidhi: annaga waxaan la hadlay dad ku jira dadka go'aanka gaaray, waxay yidheen next 3 days tallaabooyin ka culus tallaabadahaanan qaadi doonaa. That's why deg degan Maraykanka tahdiidka keenay. Marka ma waxay haysataa, ma waxay rabtay inay Maraykanka ku laysato tahdiidkaas ay samaynaysay oo ay aragto heerka uu taagan yahay Maraykanka? Ma Iiraanta nafteeda rabtay inay Maraykanka soo geliso si loo kala xulufaysto oo danaha Iiraan dadka ku xidhan ay soo dhaqaajiyaan ayagana, oo hubka qarsanaa ee marka miiska oo khamaarka nin kasto waraaqiisa turubka soo daadiyo, sida Israa'iil raadinayso oo kale in Maraykanka ay soo jiido? Iiraanna ma waxay rabtaa inay soo jiiddo ayana, inay soo geliso Bakistan, Kuuriya, Shiinaha oo qarsan, Ruushka, Turkiya, dowladaha qarsan dhan bay rabtaa inay soo geliso? Marka dhibaatada ma Iiraanay ku ekaanaysaa mise gobolka dhan ay saameyn ku yeelan doontaa oo ku jira naftiisa Maraykanka dhaqaalihiisa iyo militarigiisa meesha uu lacagta ka helayay ay ku jirto dhibaato dhaqaale inay soo gaarto isa naftiisa meesha? Marka amuurta ma sahlan.
Way marka Donald Trump markuu sidaa u goodiyey Iiraan, haddii waxba aanay isku ogeyn ama awood kale meel aanay ku ogeyn, ma ka daba goodin lahayd bay kula tahay mise way gaabsan lahayd markay sidaan u kulushahay, haddaysan Iiraan xulufo kale aan meel ku ogeyn?
Mas'alada waxa waaye, hadday waxaa bilaabatay lafajibis dagaalka, moogtahay lafajibis dagaalka u dambeeya lafajibis dhacay. Lafajibiska waxaa ka dambeeya keliya yaa isdhiibaya. Lan waxa waaye waxay hadda waxaa bilaabanaya bis hadduu Maraykanka ku dhawaaqay, wax laysku qarinayo ma laha. Marka Iiraan waxay hayso idaa hadda waxaa hadlayay kii Iiraan oo bandullaha ciidanka ahaa, ma aha bandullaha madaxweynaha, laakiin kan hoggaanka sare ee ciidanka adduunka dhan ala hadlahay sidii annaga cidna ma u joojinayno difaacayna waddankeenna, waa ku dhimanaynaa. Haddas dhawaay waa ku dhimanaynaa ama waana lagu masaxaa ama waxaan masaxaynaa. Hadduu Donald Trump annagana hanjamayo, waa na yaqaana annaga Farisian oo la yidhaha, annaga qaanuunka dowladdana maku xadgud, dowliga maku xadgudbin, waana lagu soo xadgudbay. Si cad uu dhahoya hadda uu dhahoya, hadda live uu dhahoya. Marka ma aqaan maxaa u qarsan, ma aqaan ma dowladahan kale oo gacan saar kala leh ma waxay sugayaan actionka Maraykanka uu qaadi doono, oo markaa wixii hub meelaha ku jiray iyo godadka lana Iiraan dhul ballaaran oo buuraley ah waay, ma la ogaan karo waxa u qarsan iyo waxa ku jiro. Ma la ogaan karo godad ku xiriira maa jira ilaa Bakistan, ilaa Russia, ilaa Turkiya.
Waay, laxanka ah ee Shiinaha iyo safaaradoodu inay kala soo baxaan Iiraan iyo Israa'iil, taa iyadaa laxan saar bal.
Dagaal diyaargarow waa inay jug dhacayso marba haddii oo hayadaha diblomaasiga ee adduunka Adduunka waddan kasta ay helaan diblomaasiyada ka soo ordaan, waddankaas dhibaataa ka soo socota.
Waa sidii Ciraaq oo kale. Ciraaq markii ugu dambeysay ee lagu dhufanayay, markay kululaatay, safaaradaha way ka soo baxeen.
Maya. Iiraan keliya ma kala bixin hadda. Israa'iilna waa kala baxeen, Shiineeska iyo kulli. Iiraan keliya ma laga Israa'iilna waa ka qaatay.
Marka sug haddee. Kuwaan haddaysan waxba ogeyn, macnihii Iiraan keliyay kala bixi lahaayeen sooman haddii Iiraan keliya la cunaayo. Marka laakiin Iiraan iyo Israa'iil labadaba sababtay ugala baxeen ee Shiineyska iyo marka meeshaasi laxanay u baahan tahay ma dhihi karnaa? Waayo haddii nimankan aanay waxba ogeyn ama nimankan aanay la saf noqonaynin Iiraan, Iiraan keliya ka soo saari lahaayeen, Israa'iil way daysan lahaayeen sooman. Laakiin Israa'iil iyo Iiraan labadaba hadday kala soo baxeen, bahashaan inay daba dheeraanayso, musiibana inay soo socotay og yihiin, ma la dhihi karaa?
Exact, waa kuu soo wadaa. Lan waxa waaye Maraykanka iyo Israa'iil waa og yihiin Shiineeska, Bakistan, Ruushka, waxaan dhan waxay anti American ah, Mexico ha noqoto, Bolivia ha noqoto, waxa Latin America waxa joogo anti America wixii oo dhan inay gacan saar leeyihiin. Marka hadda wax waaye dhufaysaa laisugu jiraa, shiishkaa la saaraya. American waxay rabtaa inay wax yar tuurto, ay ogaato yaa ku lug leh, yaa lasoo safan doona Iiraan. U fiirsa hadda, kuwan kalena waxay rabaan America ha bilowda ida. Waa lees cadaynaa markaas, lan Maraykanka CIA diis waa og tahay, Israa'iilkan Musaadkeeda iyo Shaabageeda waa og yahay in Iiraan aysan keligeed ahayn. Hadday keligeed noqoto Iiraan, haddii lagu kala yeelo meesha, Iiraan asbuuc ma qaadanayso. U fiirsa erigan, haddii lagu keli yeelo Iiraan asbuuc ma qaadanayso unless ay haysato, ay samaysatay atomic bomb oo gasho suicide situation, suicide ah, ay madaxdaas tuurto, Israa'iil ku tuurto, waa ila bixaysaa ay dhahda adigina waa israacinaa labadina. Waa hadday samaysato, hoos ka samaysato. Haddii kale waxa waaye labada dhinac, America, kooxda Amerikaanka iyo kooxda anti Amerikaanka. Lana Maraykanka wuxuu sugayaa Kim Il-jong, kan Bakistan ka taliyo, Shiinaha, Putin, Bolivia, Mexico, Venezuela, dowlado badanaa jira oo qarsan. Maxay samayn doonaan waa iyagan. Marka waxa waaye waa laisku dhakan yahay, dhufaysaa laiskugu jiraa, waa laisgaadwaya labada dhinacbo, labada dhinacbo waa laisgaadwayaa.
Waay.
America iyo markaas tan aad leedahay waa
Marka laakiin ma moodaa marka inaan in ma arkaysa macnihi mar walba khatar xoog leh ay taagan tahay? Tusaale, haddii Iiraan nuclearkeeda lagu dhuftana, radioactive-ka dhibaatada ka dhalan doonta in adduunyada 100 sano ama 60 sano, 70 sano lala dhibtoon doono. Haddii Iiraan de waxa u qarsoon lama yaqaano, sida hadda aad sheegaysid, Iiraan waxaa laga yaabaa in ma arkaysa macnihi iyaduna nuclear ay haysato haddaba already, oo hadhowdii nuclear option inay qaadan doonto haddii laga adkaado, macnihii anigii Israa'iilaan isla baxaynaa inay dhahdo. Waxaa dhici karta in macnihii xulufadan ay safka soo galaan haddii Maraykan uu soo galo, markaasina dagaal weyne saddexaad meeshaasi uu ka curto. Marka cabsi dagaal weyne saddexaad ma kuu muuqataa adiga marka aad ka fiirisid dhan walba?
Haddii xataa uu dagaal weyne saddexaad dhicin oo atomic bombale laisku tuuro, dhibaatooyin dhimasho kale, dhibaatooyin beera, dhibaatooyin biyo, dhibaatooyin batrool, dhibaatooyin hawo, yani waxaa imaanaya ka badan maanayo dagaal weyne adduunka intaan la gaarin. Dad badanaa caafimaad darro u dhimanayo oo mantiqada dhan aya, Masar ha noqoto, Suuriya ha noqoto, Urdun ha noqoto, Khaliijka ha noqdaan, wixii meelaha ku dhow oo dhan, including Aasiyadaas dhan. Yani cid ka badbaadaysa male cudurrada dhalan doono, dhul, bad, cir, hawo.
Laakiin Yurub way ka badbaadaysaa soomaa?
Radiationku Yurub ma gaarayo radiation, laakiin maxaa gaaraya waay? Awa dhaqaalaha ay cun lahay, petrol male, bad male, wax male, kan male.
Waa la iscunayaa marka.
Ku diraysaa intay marinaysaa.
Waa la
Marka waa la iscunaa. Yani adiga Ha, economical crisis kan ay hadda ahay 10 jibaar, 20 jibaarkiisa gaarayo.
Waayo marka Iiraan haddii macnihii full scale markaan la isugu tago, macnihii ma laga yaabaa in Hormus ay xirtana meeshaan dhaqaalaha uu soo maro?
iyo Africa. Waxay xiraysaa hadda meesha dhan ay qarxinaysaa. Jidkaas waxa u baahananaa 50 sano in la furo hadday sotomarino oo nuclear ku xirtee. Dhibaatada Yurub gaaraysa waxay bambamidan hadday sii qarxayso, lan iidaa gacan weyn ku haysata meesha. Dhibaatada ma dhow, jidadkaa xirmaya aan kuleeyahay maalinta adi jidadka badda dhanaa xirmaya, ma dhaafaysaa ay kula tahay?
Xitaa Baabulmandab waa laga yaabaa baad leedahay saameyn inay ku yeelato.
Automatic u xirmaa, saameyn maxaa la dhahday? Automatic u xirmaa, badda cas dhanaa xirmaysa ilaa Eritrea, ilaa dhulkaasuu gaara. Eritrea hadduu gaarana Ethiopia waa u gudbaa, Suudaan uu gaara, badda cas wax degan dhan khali Sacuudiga oo soo imaana oo Jiddo soo gaara badda cas oo
Soomaaliya ka waran radiationka?
Waa gaaraa Soomaaliya.
Laakiin Professor Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu yidhi annagu xabadna ma soo gaarayso, laakiin dhaqaala darri haa.
Waa iska hadlay, waa iska hadlay. Anigu waa maqlaaya warkiisa, waa runtiisa. Dhaqaala darri waa tan u roon. Cudurkan muhirays, cudurka muhuraysid, laanna adiga Gacanka Cadmeed waa ku xiran tahay, badda casna waa saaran tahay, badweynta Hindina waa saaran tahay, saddexda badna waa saameynaa radiationkan.
Marka annaga Soomaaliyaba khatar ku khatar, innagaa khatar ku sugan.
Amniyan khataraan ugu sugannahay, economically khataraan ugu sugannahay, caafimaad ahaanna khataraan ugu sugannahay, beeraheenna iyo baddeena khatar gelayso.
Waay, Iiraan marka haddii la xanuujiyo inay wax reebanayso may kula tahay?
Make yani waa la isla baxaa haddayba wax haysato. Qatar iyo Turkiya hadda or orod galay ee meelahan Maraykan la hadlooyeen, or orday haayaan oo Iiraan idinkaa u dhow. Donald Trump shalay oo yidhi Cumaan, Qatar, Turkiya, Ruushka waxaan ka codsanaa inay nimankan la hadlaan Iiraaniyiinta, dhibaatada soo socotaa ka weyn. Hadda mujeeda Donald Trump wuxuu yidhi waxaa la sugaya inuu qalinka ku duugo inay diyaaradaha Maraykanka hadda bilaabaan diyaaradaha Israa'iil inay cirka ku siiyaan petrol si n hadda soo qorto bilaaw waay bahdi, leanna diyaaradaha logistic dhibaato logistic culusa haysatay marka hore waa siinaya, laakiin hadda si rasmi in uu iclaamiyo hadda 30 diyaaro oo Maraykan ah oo yaallo inay usoo baxaan la yidhi dhanka Israa'iil ay ku siiyaan diyaaradaha oo petroolka cirka ku siiyo. Waddankaas diyaarada la sugaya inuu hadda saxiixo Donald Trump oo yidhaa fasaxatiin Israa'iil baxa.
Waay, maxaan ka sugnaa marka Iiraan? Macnihi gantaal inay soo tuurto miyaan ka sugnaa caawa? Ilaan iyadu ma arkayse macnihii mugdigay wax garaacdaa.
Khasaarihiisa lama sheegin. Hadda dhowr gantaalay tuurta hadda intuusan Donald Trump ba hadlin.
Maya, hadda markuu hadlay kadib cawada ma la filayaa wax inay tuuraan mise inaysan wax tuurin? Maxay kula tahay?
Waxaan arkaynaa hadda reactionka. Maya, hadda Israa'iil waa qaboojinaysaa dheesha oo labadan beriba aaday u qaboojisay dheesha Israa'iil oo fafagtii hore ma gelin Israa'iil. Fafagtii hore lana jugta hore waxay islahayn Iiraan hore isku dhiibaysaa, laakiin markii arkay sheekada inay ku siximaanaysa Israa'iil, America ay baday inay tiraa la'aantaa wax ma qaban karo. Marka 3 beri aa laysku qabsaday.
Marka Iiraan nafsadeeda ma moodaa marka Israa'iil ay duqayn samayso keliya inay usoo jawaabto?
Exact.
Taasi waa tit for tat.
Ha, waxaa lagu kala fiican yahay, laakiin laba shay aa laisku dhaamaamaho. Maraykanka iyo Israa'iil waa hamajiyiin. Hamaji ma taqaana? Cawaan, target sax ma laha. Waxay dhibaato u geystaan meelaha dadka ay degan yihiin. Meel alla meeshaan ka shakeyna waa ku dhufanayna. Xataa Israa'iil gudaheeda Netanyahu lagu cawriye, loo ceersaday. Waxaan rabnaa halayidhi inaa ku dhufato xeryo oo ciidan ama, laakiin telefisyon maxaa ga dhufanaysaa la yidhi. Daraad markuu telefisyon ku dhuftay, idaacad maxaa kaga dhufanayaa la yidhahda. Marka cawaannimada hayso waxa waaye hal ninay raadinayaan, waxay u dilayaan 200 qof. Al-Shabaab wax ma dhaamaan, Arsenal wax ma dhaamaan, laakiin Iiraan waxay fiirsanaysaa Sawaariikhdeeda inay khasaarta ma rabto. Waa inay meel dowladda leedahay xanuujisaa, ay shacabka Israa'iil tustaa inaysan ayaga danka lahayn. Siyaasad ma laha Maraykanka iyo waxa la jira iyo Israa'iil iyo hooshooda dhan waxa waaye cagajugleyn iyo dil, yani sida mafiyada u dhaqmaan ama cowboy. Hadhowdina ma yaqaanaan siday wax u xaliyaan. Markay arrinta ku khasanto, dowladaha kale iyo inkay u ordaan. Marka horena iyo inka waa ka boodayaan oo tallaabay iska qaadayaan. Adduunkan waxa dhibay waa waxaas. Adduunka dhan waxa u nacay Maraykan iyo Israa'iil waa waxaas. Akhlaaqiyan dagaalkooda dagaal akhlaaqi ah maaha. Dagaalkooda waa dagaal oo cawaan oo meel kasta wax lagu dhufanayo. Waa ka shakini leh ay wax u dilayaan ayagoo ninkii waynaya. Marka Iiraan waxay qabtaa 73, 72 hours, saddexda biri soo socoto maxay qaban doontaa? Ilan hadda 30-kan diyaarad hadday soo kacaan jaa Maraykanka lugtoo la soo galay oo logistiga shidaalka kor ka siinaya diyaaradaha Israa'iil. Ma diyaaradaha Israa'iila lagu soo ma soo kicin doona? Hadda soo sheegi Truth Social oo sheegi, muxuu ahaa, Trump oo yiri B-52 iyo B-5 waa inay Middle East deg ku tagaan. Ma tahdiid baa oo ay ku hadadayaan inay Iiraan iska soo dhiibto, oo leeyahay sabarkii waa dhammaaday, dariishada daaqada diblomaasiyana waa xiran tahay bis oo diblomaasiyad dambe ma jirayso? Marka tan ugu darana waxa waaye Bushahar meesha la leeyahay, gobolka Bushahar la leeyahay ee Iiraan ku yaalla, waa magaalo madax saddexaad, Tahraan, Asfahan, Bushahar. Bushaharna waxa waaye waa meesha ugu xun haddii lagu dhufto radioactive oo ka dhaqaaqayo oo Khaliij ka dhan gaarayo.
Laakiin Iiraan awood uma lahan baa la yidhi in xukuumaddan keligeed ay burburiso ee Iiraan ka dhisan. Sidoo kalena ma arkayse ma haysato hub duleelin kara meesha uu ku jiro nuclearka.
Israa'iil.
Israa'iil sidaasaa la sheegay. Haa, marka Maraykan keliya taasi awoodi karaa la yidhi.
Iidaa ictiraafku Israa'iila iidaaba codsatayba maalintay dagaalka bilowday ee codsatay ay ka dhaadhicisay Maraykanka, annaga waa bilaabaynaa, oo Maraykanka wuxuu ku faanaya ama ay ka dhaadhicisay Israa'iil cirka control, annagaa controlna hawada Iiraan dhan, wax dhan waxa waaye waxay noo yihiin sida Finland u fiirsanana meeshaa lamara garaacayna. Hadda wuxuu ku leeyahay Donald Trump asoo ogeyn wuxuu ku leeyahay aniga waa ku jeedaa Cali Khamenei meeshaa ku jirta, laakiin hadda ma ku dilaayo.
Waay, laakiin sidee ku arkaan? Sidee ku arkaan? Taasaa muhiima in la ogaado.
Maya, dee waxa waaye waa kuu sheegay dadka ku dhadhawaayay dadaa ku jiri maalintii hore oo lagu gaadaya culamahan waxaan la dilayay, laakiin hadda intaan wax nin loo sheegayo meeshaa ku jirta waa ujeedaa. Ma garan kara inaad asaga ku dhow.
Ma runbaa, ma runbaa mise ma arkayse macnihi cabsigelin miya mise waa?
Maya, waxaa la dhahaa kala shakin aa lagu abuuraa dadka. Hadda waxaa imaanaysa waardiyaalkiisa dadka asaga ku dhow kulli in jirkooda la baaro, in jirkooda la
Marka waxaa laga yaabaa kala shakin in lagu abuuraayo marka.
Waa kaas, yani camal nafsiyaa la dhahaa, xarbi nafsiyaa la dhahaa, dagaal nafsiyaa la dhahaa. Dagaalka nafsiga marna waa rumowaa, marna bug waaye oo khalkhalgelina la dhahaa, bas khalkhalgelin yaa la yidhaahaa. Marka hadda Netanyahu iyo kooxdiisa hadalka Trump kadib amniga qowmiga Israa'iil waa fadhiyaan, waxay ka shirayaan sideen uga faa'iidaysanaa ereyada Maraykanka ka timid, maxaan qabanaa, sideen u dhaqaaqnaa, ma macallinkan ka warsugnaa inuu asaga nagu hago mise annaga macallinku waxaan tusaynaa meeshaan gaari karno, hadhowda hanoo keeno labada diyaarad oo wax duleelin karta.
Waay, shacabka Maraykanka dagaalkan marka inuu dowladoodu ay gasho diyaar miyay u yihiin mise way kasoo horjeedaan?
Shacabka Maraykanka markasta natiijada fiiriya maaha. Mushkiladooda shacabka reer galbeedka oo dhan dhibaatada haysta waxay tahay telefisyoonadaasi cabudan, telefisyoona CNN, NBC, RBC.